Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya loogu soo bandhigay buugga siyaasiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana munaasabad ballaadhan oo halkaasi lagu qabtay ugu horrayn ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu guddoomiyuhu ka sheekeeyey buuggani iyo weliba waxyaabaha ku duwan. Guddoomiye Cabdiraxmaan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Barnaamijka siyaasiga ee xisbigu ma aha fikir shakhsi keliya, waa isugeynta garaadkeenna iyo afkaarteenna. Ciddii aan hore uga dhiiban fikirkooda gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa inay ka qayb qaataan ku biirinta afkaartooda barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani. Wuxuu u furan yahay dhammaan shacbiga reer Somaliland haddii aanay xitaa xubno ka ahayn xisbiga Waddani. Waa badeecad aynu wada leenahay, insha Allah waddankana ku hoggaamin doontaa horumar. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Waddani wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da guud ee xisbiga oo ah inuu shacbigiisa u badbaadiyo hantidiisa ugu qaalisan oo ah dhaqankiisa wanaagsan iyo diinta Islaamka. Barnaamijka siyaasiga ee xisbigu wuxuu dhisayaa qaran iyo shacbi midaysan oo ka fayow qabyaalad iyo haybsooc. Barnaamijku wuxuu ku hoggaamin doonaa insha Allah dalka cadaalad, horumar iyo ictiraaf.
Mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay buugga siyaasiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ay sheegeen inuu arrimo badan koobsanayo.
Haweenka waxaan ugu talagalnay inay tiir kasta oo bulshada ah ay ka qaybgeli karayaan. Waxaan ugu talagalnay inay siyaasadda heer alle heerkay diinta islaamkeena inoo ogoshahay inay ka gaari karayaan.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa barnaamijkaasi inuu noqdo mid lagu tanaado oo u furan dadkoo dhan. Siduu guddoomiyuhu sheegay, barnaamijkani barnaamij xisbiga Waddani uun ma aha, ummadda kale lagu dhiqi doonana.
Xisbiga Waddani wuxuu dhisi doonaa dowlad hufan oo ka xora eexda iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa.
Ee baananka ee hadeedmaya xawaaladaha, innaga oo ka bilaabayna xoojinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo ilaalinaya sharciyadda baananka iyo sharciyadda maalgelinta, oo ilaalinaya dadku xoolahay dhigtaan baanka, waynu xoojinaynaa.
Waxa weeyaan haweenka ma samayn doono oo nagama suurtowdo inaannu iskuullada ay leeyihiin iyo kawaanadii ay carruuraha ku korinayeen inaannu xaraashno, nagama suuroobi doonto.
Waagii hore sidaasoo kalea xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa u soo dhigay, hase yeeshee wuu baalmaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu Waddani baalmarin barnaamijkiisa. Aamiin dhaha, aamiin. Ilaahay waa aamiin.
Ugu dambayn munaasibadda waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed, waxaanu guddoomiye ku-xigeenku goobta ka sheegay:
Barnaamijka qoryo qoraalka xisbiga Waddani hordhiciisii hore, aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Waxaan iga mahad celinayaa waqti badan baad fadhideen, waqti aad iyo aad u badan baad fadhideen, ku mahadsantihiin. Buuggu qabyo qoraalka maanta aynu soo bandhignay waa bilowgii. Waxaanu bulshada reer Somaliland ee nolosha isugu timiday, indheer garadka iyo dhammaantiinba aynu ka codsanaynaa inaad ku soo dari doontaan wixii inagu aad u baahantihiin ee ka dhiman, in buugga ka dhiman. Kelmadda xidhitaanka waxaan ku soo gebagabinayaa, si aad ogtihiin maanta Somaliland tashuush badan baa jira. Waxaan igu dardaarayaa midnimada iyo qarannimada Somaliland.
Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.